Saddex, waxay kale ku xiran tahay inaad culeys qaadid hal abuurka murqahaaga. Haddii unugyada murqahaaga ay yihiin kuwa fudud, markaas way kuu fududaanaysaa inaad culeys qaadid. Asxaabta, soo dhawaada. Saaxiibkii Maryoley Muscle waaye, minik minikiini waaye, adiga walaashay, walaalkay. Haddaa channelkan ku cusub tahay, aniga magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa fideoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay su-aalo iyo jawaabo. Videogan waxaa uga jawaabaa su-aalaha idinka ay soo weydiiseen. Videogan su-aalaha la isoo weydiiyey aaday u badan yihiin, laakiin waa soo koobaa. Su-aalaha inta u badan waxaa liiga soo weydiiyey Instagram-ka. Haddii weli Instagram-ka aan saaxiib ku ahayn, Instagram-kayga waa Maryoley Muscle. Haddaba fiirso videogan lamaadkiisa, waxaa laga yaabaa wax badan inaad ka faa'iidid. Asxaabta, videoga inta aan guda gelin, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaa videogan like na saartaan, commentina kasoo bixisiin, asxaabtiina u share garaysiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Su-aasha koowaad oo laisoo weydiiyey waxay tahay: maxay tahay sababta dadka qaar dhaqso ay ugu cayilaan, dadka qaarna aysan cayilaynin xataa hadday cunaan raashin badan? Nasiib darro, mararka qaarkood cayilku wuxuu ku xiran yahay genetics. Tusaale ahaan, haddaad tahay qof unugyada baruurta ee jirkiisa ay badan yihiin, markaas dhaqsaa cayilaysaa, xataa haddaad tahay wax yar caloric surplus. Haddii aad tahay qof unugyada baruurta ee jirkiisa ku jirta ay yar yihiin, markaas dhaqso uma cayilaysta, xataa haddaad tahay caloric surplus. Laakiin tan xasuusnow, marnaba ma cayilaysid haddaadan ahayn caloric surplus. Mar walba cayilka wuxuu ku xiran yahay raashinka. Haddaad cuntid raashin badan, waad cayilaysaa. Su-aasha labaad oo laisoo weydiiyey waxay tahay: maxay tahay sababta dadka qaarkiis ay u qaadi karaan miisaan aada u culus, dadka qaarna aysan qaadi karin miisaan culus, ayagoo waqti dheer training garaynaya ama ayagoo waqti dheer gym aadaye? Inaad culeys qaado waxay ku xiran tahay shan waxyaalood. Inaad qaado miisaan culus waxay ku xiran tahay: kow, saad active uga dhigi kartid nervous systemkaaga, ama waxay ku xiran tahay saa amar u siin kartid nervous systemkaaga soo jirka u keeno awood, awooddaasoo jirka uu ku qaadayo culeyska. Laba, waxay kale ku xiran tahay inta ay leegyihiin murqahaaga. Haddaad leedahay murqo waaweyn, way kuu fududaanaysaa inaad miisaan culus qaadid. Saddex, waxay kale ku xiran tahay inaad culeys qaadid hal abuurka murqahaaga. Haddii unugyada murqahaaga ay yihiin kuwa fudud, markaas way kuu fududaanaysaa inaad culeys qaadid. Haddii hal abuurka ama unugyada murqahaaga ay yihiin kuwa culus ama kuwa tartiiba, markaas way kugu adkaanaysaa inaad culeys qaadid. Afar, waxay kale ku xiran tahay seedahaaga. Haddii yihiin seedahaaga kuwa adag, markaas way kugu adkaanaysaa culeysnaa qaadid, sababtoo ah habka ama positionka wax loo qaadayo a kugu adkaanayo. Shan, culeysnaa qaadid waxay kale ku xiran tahay anatomy ahaan jirkaaga suu suubsan yahay. Tusaale ahaan, haddaad tahay qof gacno gaagaaban, dhabal balaaran, markaas bench press oo kale wuu kuu fududaana miisaan aada u culus inaad qaadid. Su-aasha saddexaad ee laisoo weydiiyey waxay tahay: maxay tahay sababta dadka qaar ay dhaqso ugu dhismaan, dadka kalena waqti dheer ay ku qaadato? Tan runtii waxay ku xiran tahay Ilaahay suu ku abuuray, ama waxay ku xiran tahay geneticskaaga. Tusaale ahaan, qofka normalka ah unugyada murqihiisa ay ka kooban yihiin 50% kuwa dhaqsi ah waaye, 50%na kuwa culus ama kuwa tartiib ah waaye. Marka qofka hadduu leeyahay ama qofka haddii murqihiisa unugyada dhaqsada ay ku badan yihiin, wuu kaa hor dhismaa. Tusaale ahaan, dadka qaarkood unugyada murqahooda kuwa dhaqsada ku jiro 80% waaye. Qofkaas oo kale wuu kaa hor dhismaa. Saas darteed waxaa fiican mar walba qof kale inaadan isku matalin, sababtoo ah dadka way kala genetics duwan yihiin. Su-aasha afraad oo lasoo weydiiyey waxay tahay: waxaan ahay 60 kiilo. Markaa gymka joogo waxaan ku training garayaa miisaan culus, laakiin miisaan ma igu darsamo oo mar walba waxaan ahay 60 kiilo. Horta markaad gymka joogtid, haddaad ku training garaysid miisaan culus, taas macnaheeda ma ahan inuu miisaan kugu darsamaayo. Gymka miisaanna ma kugu daraayo, miisaanna ma kaa dhimaayo. Meesha miisaanka la iskugu daro ama miisaanka la iskaga dhimo waa jikada. Haddii aad rabtid inuu miisaan kugu darsamo, waa inaad tahay caloric surplus, waa inaad cuntaa raashinkaad u baahan tahay xoogaa wax ka badan. Markaas kadib miisaan wuu kugu darsamaa. Su-aasha shanaad ee lasoo weydiiyey waxay tahay: ma caatoobi karaa anigoo aana suubin wax jimicsi ah? Haa, waa caatoobi kartaa adigoo oona suubin wax jimicsi ah. Jimicsiga mana lagu caatoobo, mana lagu cayilo. Waxaa lagu caatoobo laguna cayilo waa raashinka. Haddii aad rabtid inaad caatootid, waa inaad tahay caloric deficit. Haddii aad tahay caloric deficit, adigoo wax jimicsi suubin ayaad caatoobaysaa. Caloric deficit macnaheedu waxay tahay waa inaad cuntaa raashinkaad u baahan tahay xoogaa wax ka yar. Energyga kaa baxo iyo kan kusoo galo waa inuu badan yahay kan kaa baxo, kan kusoo galo inuu yaryahay. Markaas kadib ayaad caatoobaysaa. Haa, markaas caateynaysid way fiican tahay inaad jimicsi suubisid. Jimicsiga wuxuu kaa caawinaa calorie badan inaad gubtid. Markaa calorie badan gubtidna, waxaa kuu fududaanayso inaad Ahaatid caloric deficit. Jimicsiga wuxuu kaloo kaa caawinaa inaad murqa dhisatid, hadhow markaa caatoodid suu kugu soo baxo jir qurux badan. Marka khasab ma ahan markaas cateynaysa inaad jimicsi suubisid, laakiin way fiican tahay si hadhow markuu miisaanka kaa dhaco uu kugu soo baxo jir qurux badan. Su-aasha lixaad ee lasoo weydiiyey waxay tahay: see loo baabi'iyaa gynecomastia? Gynecomastia waa ninka markuu ka cayil ama ka weynaado naasaha. Waxyaabaha keena waxaa kamid ah cayilka ama qofkaas hormoonyadiisa inay labeel ahayn. Qofkaas oo kale waxaa laga yaabaa hormoonka loo yaqaano estrogenka inuu ku badan yahay. Badanaa waxaa loo baabi'in karaa qofka inuu fat percentagekiisa ama dufankiisa hoos u dhigo, jirkiisa dufanka ku jiro inuu yareeyo. Markaas kadib waxaa laga yaabaa inuu ka baaba'o. Haddii dufankaaga aa yareysid uuna markaas gynecomastia uu kaa baabi'i waayo, waxaa fiican dakhtar inaad u tagtid. Waxaa laga yaabaa daawooyin in lagu soo qoro, daawooyinkaasna labeel ay ka dhigayaan hormoonyadaada, markaas kadibna inuu kaa baaba'aa laga yaabaa. Haddii daawooyinka kuu shaqeyn waayana, markaas kadib qalniin waaye. Asxaabta, videoga meeshaan kusoo gabagabeynaa. Videoga inuu dheeraado ma rabo. Su-aalaha kalena waan weli kasoo jawaabina, iyagana video waan ka suubinaa. Haddaad rabtid su-aalna isoo weydiisid, waxaa iga soo weydiin kartaa Instagramkayga Mariole Muscle ama commentiga hoos igu soo qor. Ballan waaye, video waan kasoo suubinaa. Asxaabta, waxaa kaloo idinka codsanaya videogan like na saartiin, commenti kasoo bixisiin, asxaabtiinan u share garaysiin. Aad iyo aad umahadsantihiin daawashada videogana daawateen. Waxaa noo balanaa videogan videoga ku xigo. Ballanteenan waa muruq.